Sidaa wada ogtihiin, shirkii madasha wadatashiga qaran waa baaqday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay oo laysugu imaanayo oo lagu tashanayey. Maadaama uu shirkii baaqday oo ay isugu imaan waayeen madaxdii wadatashiga qaran, waxaa fuli waayey waxa iyagu ku tashadeen ee awal ay ugu imaan rabeen Xasan Sheekh Maxamuud ama by telefon ay ku wada wadaageen. Horaa waxaan kugu sheegay maamulada gobollada waxay isla meel dhigeen inay Xasan Sheekh Maxamuud isku mar ay dhacaan qof iyo cod, waddankana ay isku mar ka dhacdo, iyakoo Xasan Sheekh bil ka horreeya ama 2 bilood ka horreeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu casuumay maamulada dowlad goboleedyada. Waxaa Xamar ka yimid Qoorqoor oo u yimid, siduu sheegay, dhacdadii ka dhacday Saybiano ama Dabdamiska meesha la yidhaahdo. Marka anugu waxbaan saadaaliyaa, odayaan ahay. Xasan Sheekh horta aniga eersan maayo, la dhihi maayo xil guntada kursigii sii mucaaraday ama maaragtay dowladdii markaas madaxweynaha ka ahaa mucaaraday. Waxaan waana inaan kala saarnaa dowlad iyo qaran, dowlad iyo shacab aan ka wadaa, ama dowlad iyo qabiil, waa inaan kala saarnaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu dhaliilayo kursiga ku fadhiyo, ninkii ka dhiga Abgaal Cismaan ama Jufo ka dhiga, asaga iyo caqligiisa iyo xisaabtiisii u taallaa. Ninkii u fahma in dowlad la dhaliilayo ama dowlad wax laga maaragtay lagu haysto waxyaalaha ka qaldanna, asaga iyo caqligiisa iyo siyaasaddiisa asna u taallaa. Anigu qabiilka Abgaal Cismaan la yidhahdo ila dhasho walaalahaya madaxay ii saaran yihiin, waxna ka sheegi maayo, mana aflagaadeynayo. Baraha bulshada inaan ku aflagaadeyna igama mudna, laakiin waxaan dhaliilayaa kursiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo awoodda dowladda laisugu sheeganayo aan dhaliilayaa. Sida aan wada arkayna, maalmahan waxaa socday dhul laga kicinaya dadka. Dowlad walba oo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u dhimataa dhul ay shacab masaakiina ka kicinayso. Teeramkii dowladdan ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ku fadhiyey, waxay ku ceebowday dhulal dad shacaba laga kiciyey. Haddii dowladda dhulka ay ka kiciso dadka shacabka ay awood u adeegsato, waxaa wanaagsan inay dowladdu danguud ku qabsato oo ay maaragtay dowladdu wax la muuqda oo dhaxala ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya lagu qabto. Laakiin ma noqon dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore. Waxaa degay niman ka jeebroon dadkii laga kiciyey oo asaga ku siyaasada oo xildhibaano ah oo wasiire ah, nin walbaba guri qasriga ka dhistay meeshii dadka shacabka laga kiciyey. Meel walba oo dad shacaba laga kicinayana waxaa soo degaya niman ka jeebroon. Tusaale yaraan idin siinayaa: nimankii xildhibaanada ahaa oo beesha Sacad ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaankeeda, iyadoo gabdhihii Sacad ay ooyayaan oo ilan ka socoto, ayay shala diyaarad waxay u raaceen Hobyo. Way laalushnaayeen, dadka dhulka riixanayay ku jireen, umaysa hadlin. Aabbahay aniga dhalay hadduu siyaasadda ku jiro oo wax qaldan aan ku arko, runtaan u sheegayaa. Laakiin nimankan Xasan Sheekh Maxamuud la socdo, Habar Gidir oo dowladda ku jira, nin Xasan Sheekh Maxamuud dhihi kara waad qaldan taha ama waxaasaa kaa hadlaysan ama waxaasaa kaa qaldan ma jira. Nin walbaba hoosuu fiirinayaa. Waxyaalaha aan la yaabayna ka mid tahay wiilasha Xasan Sheikhaa naga wata, saan uga reebnana ma naqaano, maray kasoo hari doonaanna ma naqaano. Warka yaanan ku dheerayn. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaan saadaalinayaa caaway, maadaama maamul goboleedadii ay isku imaan waayeen oo qaarkood ay diideen, sida Lafta Garanaya, Axmed Maxamed Islaam, labaduba ay diideen shirka inay kasoo qayb galaan. Caawa midaad iga qoraysin: ma Xasan Sheekh isbedel oo go'aan kale la imaa oo ummadda Soomaaliyeed nabad ka raadi, wuxuu ku qodbeeyey Xalane nabadeedii raadi, mase Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadda ku socdo ku soco? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda siduu ku socdo uu ku socdo, Ilaahayga naftii geliyaan ku dhaartay, Abgaal intuu sii kala qaybsamo oo Wacbiidhaban sii kala qaybsamo, ama madaxtooyada waxaa ku soo haraya ee niman la yidhaahdo Wacaysle, weliba Wacayslaa sii kala tegaya, Cali Gaafaa ku soo haray. Anugu waxaa uma qariyo, runtaan sheegaa. Macallin Dhiblaawe Xasan Sheekh Maxamuud waa u xanaaqsan yihiin, dhuuntay uga go-an yihiin, runtaana sheegaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay waxaa u wanaagsan inay dadka shacabka u turto, ka xishooto, waxay dadka shacabka ay maaragtay baahiyadooda ay dhammaystirto, dhulka laga kicinayo iyo dhulalka lagu mashquulana laga dhiciyo, bangiyada lacagta shubayo oo dhowr iyo tobanka milyan shubaya ama 30-ka milyan shubaya ama 50-ka milyan shubaya oo dhahaya dhulalkaas iyo hebel iyo hebel hebel qabiiladaas nooga kici, ayadana in laga fiirsado. Haddii dowladda Soomaaliya dhulka u wada baahato, waa inay wadar guud waraaqa soo saartaa dhulkii dowladda oo la deganaa.
Qabiil walba ama jufo walba ama Soomaali kasta oo deganaa waa inuu isaga guuraa xilligaas ayada ah. Dhammaanna inta waddanka looga fadhiya laga wada kiciyo. Qabiilaan ku fadhin dhul dowladeed ma jiro, waa ku soo celcelinay. Qabiil laga leeyahay dhulka Soomaaliyeedna ma jiro. Habargidir dhulka ay degan tahay Abgaal Cismaan kama kacsan, goof Abgaal Cismaanna ma ahayn. Dhul Maxamed Siyaad Barre xaniya looga kiciyey oo 23 sane haystay oo aan la dhahin anigaa iskale iyo unukaa iskale oo xeryo ciidana oo dan guuda, annaku waa degnay, ilmihii noogu dhashaana qoriga qaato maanta dufaacanaya oo ilmo kusii dhalay. Xoog kuma haysano, waa ka guuri karnaa, laakiin dowladdu sharciga u qoran waa inay dadka shacabka ay ku hagtaa meel ay degaan oo ay tiraahdaa halkaas beddelkeedii ku guura. Laakiin waa kaa kicinaya nin xoolihiisiiyo hantidiisa soo tabcayay oo laga yaabo guri inuu ku dhisay 150,000 ama 200,000, baaldoosara marinaya. Adduunka ma jirto meel laisugu eed sheegto, meel laisugu awood sheegto.